Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga dhammaan meel walba adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamay. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Halkaad naga daawanaysidna waa Mami Boy Official. Caawa waxaan ku sugannahay beerta Banaadir aan ku sugannahay. Garbeyga waad aragtaa, way qurux badan yihiin. Hadalka xataa caawa waxaa farxad daraaddiisa waan gafgafayaa maa la mise waan hilhilmaamayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan u dabaaldegaynaa 14-ka Augusto. Maxaa la yidhaahdaa, waa maalintii Galmudug la aasaasay ama la asteeyey micnaha maamul ahaan. Waad aragtaan, waxaa ila fadhiya gabdho qurux badanaa ila fadhiyo iyo wiil qurux badanaa ila fadhiyo iyo gabar qurux badan. Maasha Allah, aad iyo aadaan maxaa la yidhahdaa ugu faraxsanahay in aan caawa halkan iyaga iyo annagaba aan ugu dabaaldegno 14-ka Agosto. Maxaa la yidhahdaa, farxaddeeda lama soo koobi karo. Hadalkan inaan kusii dheeraado ma rabo. Meega dad igaga mudan ayaa meesha jooga, waa inaan iska wareejiyaa markaa. Hal iyo labo, wiilka style-kii iyo fashionka looga daba haray ee Captain Baaruud.
Horta aadaan ugu faraxsanahay in maaragtay labada channel oo maaragtay asxaabteeda leedahay inaan kasoo muuqdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan gabdhaha walaalahayga maalintooda aan la qaatana, iyada aadaan ugu faraxsanahay. Caawa niimo wadna shactiro, niimo wadna ii sheeg jafow, laakiin waxaan nii wadnaa dabaaldeg oo maaragtay walaalaheena aan la qaadanayno. Mar walbana waxaa muhiim ah markii farxad la dhaho in laisla wada qaataa wax weyn ah, in laisla qaataa wax weyn ah. Marka muhiimaddeena waxay tahay inaan dabaaldegoono ilaa ma arag dariskaaga duluwaan gada adna way kaa soo uree. Waa galmudugeysanna annagoo dhan, waa dad aad aan u jeclahay oo asxaabteeda ah oo maaragtay wada shaqayn naga dhexayso oo maaragtay aan isla soo korna hataa. Marka caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaan u dhiibaa walaashay oo iyadan caawa waa ku jirtaa ma adna leenka?
Mayleenka walaalaha lela dabaaldegaynaa.
Intaasaa wax weyna, intaasaa wax weyna. Hay soo dhowow.
Waan dhowahay walaalaheena qaaliga ee haddana Soomaaliyeed. Koley hadal badan ahaan ma buuxsho, walaalkeena aba dhammaystira hadalka. Koley walaalaheena Soomaaliyeed farxadooda waa farxadeeda, waana la dabaaldegaynaa 14-ka Ogosto. Waxaan idin leeyahay guul wacan iyo mar walba iyo mar kasta iyo meel walba aad joogtaan.
Walaashay, adigoo magacaaga ku bilaabaysid, marka ugu horreysay miya ama iskala hore u dabaaldegto horta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Ubax Xuseen Warsame oo in ka soo booqatay degmada Dharkeenley.
Maasha Allah.
Horeyaan u dabaaldegay, waanan jeclahay dadkaygana waaye. Halkan waxaan ka salaamayaa qolada miidiyaha, walaalahayga waan salaamayaa inkastoo in badan ka garanayo. Maanta meeshan waxaan ugu wada dabaaldegaynaa ama aan mudnaanta siinaynaa walaalaheena Galmudug, waana walaalaheena, waana jecelnahay. Walaashiin Ubax Codka wayna salaamaysaa, waxayna leedahay hambaliyo.
Ubax, waxaan ku leeyahay marka farxaddaada ka waran caawa?
Ma la qiyaasi karo, ma la qiyaasi karo, wallaahi ma la qiyaasi karo. Waxa ku cabira xataa ma garanayo. Hambalyaan leeyahay Soomaali weyn meel walbay joogto, gaar ahaan Galmudug.
Gaar baanu leenahay miya?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ya, maasha Allah.
Haatan waxaan kusii wareejin doonaa microfonka walaashay halkan fadhido. Waawre style iyo quruxa igu dishay. Ho qabaho abaabala, magacaaga adoona u bilaabaayo, asxaabtana maxaa la yidhahdaa hambalyada iyo maxaa la yidhahdaa la wadaagaya dareenkaaga.
Magacaygu waa Firdowse Cabdi Warsame.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa bahda miidiyaha.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa walaalahayga Galmudug oo ila fadhiya. Galmudug maxaa leedihiin?
Hambalyo. Maasha Allah.
Maalintiina hanii qurux badnaato.
Hay. Markii kugu horreysay miyaa mise?
Dhammaanteen Markii iigu horreysay iyo markii iigu horreysay waan dabaaldegay, markii iigu xigta waaye. Galmudug waxaan leenahay ha noolaato.
Ha noolaato.
Maasha Allah, maasha.
Maasha Allah. Abaayo sii dhiib. Abaay ho. Hal iyo labo.
Hal iyo laba.
Hoo, magacaaga adoo ku bilaabaya, hal iyo labo. Hambalyada maxaa leedahay?
Mustaqbalka madaxweynaha noqon kartaa ma?
Haa. Yah.
Hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Way farxadaysan tahay, way qiiraysan tahay. Saas darteeda ilinaa ka socoto, waxay ilinta iska tiree. Maxaa la yidhahdaa, hambalyada le waaye. Caawa waxaa way sikalaysan tahay. Maxaa la yidhahdaa, asxaabta qaaliga aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa la yidhahdaa, in aan la dabaaldego walaaladay, inaan la dabaaldego. Maxaa la yidhaahdaa, farxad gaarayna ii tahay in aan yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo 14-ka Agosto. Maxaa la yidhahdaa, Baaruud hay.
Abaayo dhiib, waxay rabtaa nin maaragtay youtuber ah oo magaalada Muqdisho magaca maamuus ku leh.
Inay halkan ka salaanto Baabajey.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkay Baabajey oo aad u jeclaa meesha ka salaamaya. Cawada waa ku tawa Baabajey, maxaa dhacay? Dumaashida darteeda ma u baaqata macnaha? Ma lagaa yeelaya Baabajey? Wuxuu kaa dheera imaanaysaa ogeed maahano, ma kaa yeelin sheekadaas. Dumaashideyna waan salaamayaa, carruurteyda eedadu ah waan salaamayaa. Cunugayga yarkaa oo hadda la dhalay, gabadhaydana ayadana hambalyaan leeyahay. Waqti fiican oo aad u qurux badan ay ku soo aaday. Walaalkay macaane hambaliyo, adigana dumaashideyna ugu salaan, adigana salaan qaali oo ku salaamaya. Waa walaasha Ubax Codka. Dhammaan inta aan hilmaamayna ma necbin, waan jecelahay. Salaan qaaliyaan u dirayaa walaalahaygana meeshaan.
Maasha Allah, thank you.
Horta aada u mahadsan tahay. Waa walaalkaaga haddoo arka maaragtay salaantaa u dhiibta, asagana jawaab ka soo bixin doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Asxaabta ku xiran maaragtay janaalka, muhiimadda waxay tahay horta janaalka in wax lasoo duubo waxaa ka horeyso fiidiyoyaasha lasoo dhigo horta in la sheergareeyo, asxaabta lala wadaago oo komitiyada quruxda badan aad soo qoraysiinna la badiyo. Muhiimadda annaga juhdi aan bixinaynaa, dadaalaan bixinaynaa, waxaan isku dayaynaa kelibi qurux badan inaan ii soo gudbino. Haddii aad jeceshiin kelibi qurux badan inaan soo gudbino, please and please, fiidiyoyaasha lasoo dhiga hala sheergareeyo, asxaabtiin la wadaaga. Muhiimadda inaan annaga wax soo qurxino waa idinkan. Waxaan laga rabaa waxay tahay in janaalka aa qurxisaan, horena aa u sii wadaan. Janaalkan meeshuu joogo ma istaahilo, qaabka u socdo ma istaahilo, waa inuu jaanji sameeyaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Mar walbana waxaan u taagannahay annaga maalinta maaragtay 14-ka Agosta aan caawa waqti la qaadanoonaa gabdhaha walaalaheena ah. Muhiimaddana waxay tahay mar walbo maaragtay farxad ee jirtana heblowa iyo hebel ma jirto, qof walba waqtigiisa in loo qurxiyaa muhiima. Annagana waxaan aad ugu faraxsannaa caawa inaan ka mid nahay farxaddiina. Haddaan noo sheegi lahayn shaararaan soo tolan leen, ma fahmino, laakiin dhib male, kaas taa soo qabsanaan, ma fahante? Ani saana waa ku wataa, laakiin waxaa iga dhiman, waxaa iga dhiman, ma fahmino?
Laakiin ani naftirkayga waa kula baraajeynaa, saana ku wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aada u mahadsan tihiin. Ubax walaashay, waxaan ku leeyahay horta aada u mahadsan tahay maadaama naga ogolaateen in maaragtay caawa farxaddiina aad nala wadaagtiin. Halkan yaa jeclaan lahayd in aad ka salaantay oo maaragtay ama dibida qofka ha jiro ama dalka ha joogo, yaa ka xusaysaa dadkaaga, yaa ka salaamay? Fursad waay caawa.
Maasha Allah, walaalkay aan jeclahay, waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ka salaamayaa walaaladayda oo kala maqan, qurbaha kala joogo. Walaalkayga Cabdiraxiin Xuseen Warsame, anuu Ubax Xuseen Warsame halkan salaan uga dirayo. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteyda inta maqalkayga iyo muuqayga taallo oo taqaano, salaan qaasaan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, waa habeen farxadeed. Waxaan kaloo salaamayaa qofka sida qaaskaa qalbigayga ugu dhex nool, waana qof i dareemi karo, inkastoon jeclaan inaan magaciisa sheego.
Wax weyn halaasaa, wax weyn, inkastoo xoogaa nabar aan danqiin raali noqoyaa, laakiin salaantaa muhiim. Hay abbaayo, yaa salaame, inta yaa ka salaamee? Waa soo gabagabeynaya, macnaha waa wixii oo secretka qari, inta kale salaam.
Aniga dareenkayga ma i weydiiseen horta?
Dareenkaaga, dareenkaaga.
Aniga qofka aan jeclahay oo majaajilihiisa aan jeclahay aan bartaa ka sheegaa maahano. Magaca laga miskiin waa qof qaaliya waaye, Shaadiyo Sharaf.
Maashiga Cabditax Yara asagana waa salaameynaa.
Haddii saaxiibtiis la salaamo maxaa u dhiman boorto, saasuu ku qabaaba.
Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeedna waa
Maasha Allah, dhammaan fanaaniinta waa salaamaya, laakiin qaasay igu tahay gabadhaas, aad baa u jeclahay wallaahi.
Xaqeeda inaa qabtaa ogtaa ay kurtuntaa maaha. Saaxiibta waa ku salaama, Shaadiyo Sharaf, ma ku hilmaamin.
Maasha Allah.
Yaa xabiibti, yaa albi, ma ku hilmaamin, macaan badanay, ma ku hilmaamin. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Walaashayda qaaliga ee saaxiibadayda, dumaashigaygana waan salaamayaa, Cabdifataax Yare, wiilkayga yarka eedadaan u ahna waa dhunkaday. Macaan badanay, haye, hadda xifaaltika waa naga dhexeeya. Waa walaasha Ubax Codka. Haddaa fadhiyo mi garan weynay, waa maya, waa la weynaaday.
Waa hagaag, asxaabta qaaliga, aad bay farxad noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa la yidhahdaa in aan gabdhaha walaaladeenna iyo dhammaan reer Galmudug 14-ka Agosto aan niraahno annagoo isku duwan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxaa la yidhaahdaa, muuqaalkana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maxaa la yidhaahdaa, waad ku mahadsantahay Ubax Codka, maadaama aad fanaaniinta dhan aad salaantay. Ani marka hore Shaadiyo Sharaf aad salaantay mogtaa, haddana markii dambe waxaad tiri fanaaniintoo dhan. Maasha Allah, aad haa, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Walaasheena soo
Anigoo macnaha ka wakiil ah fanaaniinta, alfanaan Mami Boy, waa kaas in lasoo hadlaya aniga waa ogaanay.
Dhib male, fanaan Man Boy wad.
Walaalkan kameramaankan waa salaameynaa.
Haa, maxaa la yidhahdaa, kaameramanka faraha fududna salaan wax codka ay usoo gudbisa, annagoo dhan salaan usoo gudbina. Haa, Cabdiqaadir Ebo.
Maxaa la yidhaahdaa yah?
Burhaan Koofi Madow intaan ka salaamaa.
Burhaanna intaan ka salaameynaa. Waxaan ku leenahay dhammaan asxaabta qaaliga, waxaan idin leenahay farxadda ku waara, ku seexda, ku soo toosa. Annagoo isku duwan waxaan idinkaga tegaynahay siyo nabadgelyo.